Waxaanu ballan qaadaynaa ayaanu ka shaqayn doonaa idab Ilahay inaanu gaarsiino fariinta xukuumadda. Waxaanu sidoo kale gaarsiin doonaa wasaaradda waxbarashada. Waxaanu gaarsiin doonaa madaxweynaha qaranka oo dalka isagoo odaygiya oo weliba arrimahana si wanaagsan uga qayb qaato, sharaf badan ku mudan.
Annaga maanta faa'iido weyn bay noo tahay dadkayagii inaanu la dareen noqono, aanu aragnay noloshay ku nool yihiin ardaydii agooma ahayd. Ee waxaanu insha Allah haddii Ilahay ka dhigo ka howlgeli doonaa baahiyaha ay noo sheegeen inaanu gaadhsiino xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashadaba, insha Allah haddii Ilahay ka dhigo.
Maanta waa noo farxad, waxaana soo booqday xildhibaanadii qaranka, golaha wakiilada. Waa maalintii ugu horreysay ay noo yimaadaan, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay, waana maalin weyn. Waraysi dheer kabacdi iyo maxay ahayto indhaindhayn xarunta Urta Haagan International Orphanage oo ay ku xaraysan yihiin special needs iyo muxuu ahaa agoomaha danyarta ay ku xaraysan yihiin, ay soo arkeen, ay soo waraysteen. Waan ka wada hadalnay wixii baahiyaadka ahaa ee ay u baahan tahay xaruntu. Xildhibaanada iyagana waxaan rajaynayaa inay u gudbiyaan dowladda iyo xildhibaanadii kale ay kula noqdaan. Waxaan rajaynayaa guul iyo inay feedback nagu soo celiyaan.
Aad baan ugu faraxsanay inaan maanta goobta nimaadno, caruurta agoomaha ah iyo danyarta ku jirto ee ay maamusho Marwe Foosiya iyo maamulka kale firfircoon ee dhalinyarada ah. Dee maanu filaynin baan Ilaahay idamkii maanu filaynin inay goob caynkan aanu la kulanno. Qaabka goobta loo bilay, nadaafadeeda haddii la eego, muuqaalka ka muuqda ardayda habla iyo inamabale ku jira meesha, dhaqanka diiniga ka muuqda, diintii iyo kutubtii iyo say wax u baranayaan qur-aanka. Dee waxbarashadu waa ta dheeli tiran, diintuna ka muuqato, maadiguna ka muuqdo weeye. Marka waxbarasho dhammaystiran oo diintoodii ka muuqato, oo akhlaaq wanaagsan ka muuqato, oo quruxi ka muuqato ayaanu la kulannay. Waxaan Ilahay idinka rajeynaya u mahad celinaynaa marka koowaad anagoo golihii wakiilada xildhibaanadoodiiya, dadkii xaruntan asaasay, dadkii maalkooda geliyey, especially waxa weeye odayga reer Norwegianka ah ee Muslimka ah ee waxa weeye meesha hirgeliyey. Qof kastaba kaalintii uu ka qaatay iyo tabarucii uu geystay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa anagu ka xukuumad ahaan baaq iyagu waxaa weeye laba arrin weeye. Mid waa dowladda hoose iyo degmada iyo maamulka gobolka. Waxaan usoo jeedinaynaa inay goobtan imaadaan, arkaan shaqada ka socota, arkaan ardayda, arkaan waa maamulkii xukumaya, waa gobolkii. Waxa weeye annaguba dee maantaanu aragnay, marka iyaguna way arkaan oo rag waaweyn oo odayaalo Maxamuud Cali Salebaan iyo Maxamed Casaba khayr baanu ka rajaynaynaa iyaguna inay arkaan baanu barasaabkii ugu baaqaynaa oo imaadaan. Shaqadii ugu wanaagsanayd ee meel ka socon lahayd halkan ay ka socotaa. Dadkii disableka ahaa ee autismka ahaa baa jooga. Ilaahay baa ajar lagaga helayaa, sharaf baa lagu helayaa, karaamaa lagu helayaa. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa ayaanu ka shaqayn doonaa idab Ilahay inaanu gaarsiino fariinta xukuumadda. Waxaanu sidoo kale gaarsiin doonaa wasaaradda waxbarashada. Waxaanu gaarsiin doonaa madaxweynaha qaranka oo dalka isagoo odaygiya oo weliba arrimahana si wanaagsan uga qayb qaato, sharaf badan ku mudan. Waxaanu gaarsiin doonaa wasiirka wasaaradda maaliyadda oo kababkaa la bixiyey la siiyo. Baahida ugu weyne halkan imika jirta waxaa weeye kabkii raashinka. Kab kuma laha miisaaniyadda xaruntani, waana xarumihii ugu mudnaa inay ku yeeshaan. Bas baa ka mida ardaydu waxay sheeganayeen, waxaa ka mida ugu weynaa ayaanu aragnay hadday hal shay sheegeen garoon inay helaan baa ka mida. Marka arrimahana baahida hadduu inaanu gudbino, Ilaahay idamkii waxaan rajeynaa in baahida wax ka soo noqon doonaan oo la aqbali doono.
Waxaa farxad noo ah inaanu nimi iskuulkii ama maxadkan agoomaha ee Murtiheegan ee guddoomiyaha ka tahay Foosiya, guddoomiye Foosiya. Marka koowaad waxaanu ku soo aragnay aragti aad u qurux badan, arday qurux badan, dhisme qurux badan, tacab qurux badan oo si fiican looga shaqeeyey, si fiican loo management gareeyey, si wanaagsan loo daryeelay. Runtii farxad iyo reynreyn bay noo noqotay markaanu aragnay ardayda halka ku xaraysan sida loo daryeelay, Agoonta halkaa ku jirta sida looga shaqeeyey aad iyo aad baanu ugu faraxsan ugu faraxnay. Foosiyana waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Ee tacab fiican iyo dad danyara oo agooma oo aan awoodi karaynin nolosha ayay nolol u samaysay, dadaal badan u gashay, dhul badan u martay. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay dadaalkaa fiican aad gashay in badan ku soo jirtay, Ilaahay baad subxana watacaala ka helaysaa. Ku sii wadintii dadaalkaaga, waanad u diyaarinay dadaalkeeda sii wado insha Allah. In annagu ka baarlamaan ahaan halka waxaan ku baraynaa baarlamaankii qaranka, weliba khaasatan xildhibaanadii gobolka. Shanteeda xildhibaanba waxaan ka soo jeednaa gobolkan. Runtii annaga maanta faa'iido weyn bay noo tahay dadkayagii inaanu la dareen noqono, aanu aragnay noloshay ku nool yihiin ardaydii agooma ahayd. Ee waxaanu insha Allah haddii Ilahay ka dhigo ka howlgeli doonaa baahiyaha ay noo sheegeen inaanu gaadhsiino xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashadaba insha Allah haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaanu maanta ku sugannahay iskoolkan boardingka ah ee muddada dhowr iyo tobanka sana aasaasnaa, ee runtii juhdiga iyo taariikhda weyna la sheegay ay Foosiya iyo ciddii markaa ku wehelisay ay la soo martay. Marka hore, sidaa Foosiya sheegta, waxaanu soo indhendhenay iskoolka qaybihiisa kala duwan, ardadu say wax u barato, meelahay seexdaan. Runtii wax qariiba oo aana hore u arag oo weliba Somaliland intii iskoolada aanu wixii aanu ka aragnay hore uga aragnay, weliba anigu gaar ahaan wax ka duwan baa nooga soo baxay, oo standardka iskoolka iyo hygienekiisii, sariiraha carruurta seexdaan wuxuu baa yihiin, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, well organized, aada loo habeeyey oo aada runtii ay bilic iyo wanaag wax walba ay ka muuqdaan. Aad baan mar labaad ugu mahadnaqanaa inantaa hawshaa iyo maamulkeeda raangaree ilaa muddada sida taburcaadka u shaqaynayay. Annaguna sidaa xildhibaanada xildhibaanka hore u sheegay, wixii waajiba insha Allahu tacaala awooddeeda ayaanu meelaha khusayso, hadday noqoto xukuumadda, wasaaradda waxbarashada gaar ahaan, golaha iyo wakiilada iyo muxsiniintaba, si guud ayaanu u gaadhsiin doonaa.
Waxaan iminka meesha ugu imaanahay horta Maamul Foosiya wadaatan. Markaas waxay ugu tiraa free baa tihin, cid maagata cid kama jirto. Haddaa cawasho qabtan office ku kaaya ii sheegi kartana xal ku dhacay. Horta waxa ugu weyn iminka u baahanay waa garoon kubadeed oo ku ciyaarno, roog noo sameeyo, cidna noo maagto, cidna u disho. Waxayga isnooc maan baranaa, inagoo farxsan waxay dhiganaa. Markastaba Maamul Foosiya ugu tiraa ciyaara, free baa tihiin, idinkoo fircoon sax u dhigataan kaa waxaan ka cawaanna ma jirto.
Okay, maxaa meesha ka mamnuuca?
Tamaasha waxyaaba badan baa ka mamnuuca. Ardayga waxa ka mamnuuca in qof dilo, in qof caayo, in qof candhufeeyo. Waa walaalkii oo kale, hooyan baa u dhalin ee kuma walaalo. Cidna isku disho, cidna isku caayso.